Ku soo dhowow Kubadda Cagta Tube iyo warbixin ku saabsan shan ciyaaryahano oo ku wanaagsan karinta raashiinka. Ciyaartoydan xirfadooda waa ciyaarista kubadda cagta marka laga hadlo, iyo sidoo kale inay yihiin xidigo si gaara loo taageero, balse waxaa jirta xirfad lagu sawiray ama lagu arkay kuwaas oo lagu yaqaano xidigahaasi. Kan ugu horreeya waa Paul Pogba. Pogba ayaa ku wanaagsan karinta raashiinka, gaar ahaan hilibka qalalan iyo weliba raashiinka Talyaaniga ah. Paul Pogba ayaa nafsadiisa sheegay inuu aad u jecel yahay karinta raashiinka hilibka ah. Sidoo kale hooyadiisa amaba hooyada Pogba uu la noolaa ee Talyaaniga waxa uu sheegay inay bartay sida loo kariyo raashiinka Talyaaniga ah, wax badan ayaana ku dhex jiray, ayuu yidhi. Kan labaad waa Daniel Sturridge. Sturridge waxa uu aada ugu dheereeyaa ama uu yaqaanaa sida loo kariyo spicy chicken wax loo yaqaano. Spicy chicken oo ah digaag duban oo spice ahaan loo sameeyey ayaa Daniel Sturridge inta badan u sameyn jiray hooyadiisa. Karisa oo ah hooyada dhashay Daniel Sturridge waxa ay sheegtay mararka qaar in shaqada kushiinka ay kaga nasato wiilkeeda. Kan saddexaad waa Lionel Messi. Haddii aad ku ogeed in keliya garoonka uu xariif ku yahay, Messi looma soo dhowaan karo marka laga hadlo kushiinka. Wuxuu aad u sameyn yaqaanaa hilibka. Xidigan Argentineeska ah ayaa mar badan la wadaagay saxaafadda inuu yahay shakhsi jecel samaynta hilibka ama aad u yaqaana. Ciyaaryahanka afraad waa Virgil van Dijk. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa muuqaalada yuutuubyada qabsaday muuqaal ciyaaryahanka reer Holland isagoo hoggaanka u haaya koox afar gaarayaan oo Liverpool ah oo qayb qayb loo sameeyey, kooxda kala guuldaro kala kulmeen. Van Dijk ayaa aada u karinayay ama dubayay doorsho, sidaa darteeda in la sameeyo oo weliba la qaso aaday u dhib badan tahay. Wuxuuna yidhi, "Waxaan ahay madaxa cunto kariye." Kan shanaad waa Kevin De Bruyne. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa asna ka mid ah ciyaartooyda xirfadleyda ah kuwaas oo yaqaana karinta cuntada. De Bruyne ayaa ku wanaagsan sida loo sameeyo doolshada ama toortada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe saar channelka Kubadda Cagta Tube, like-dha muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.